Horta su-aasha dhaqanka hayda geela ma ka jawaab horta iga dade. Hadda gir ma karin haayad ilaa hablaha taa la weydiiyaa.
Laakiin waad cuntatee.
Dee aan cunay iyada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gebi ahaantiinba meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis alaabo waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba ah. Halkaad kala socotaanna waa telefishinka CBA TV. Barnaamijkan oo idiin bixi doono toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijka waxaana alaabo su'aalo kusoo weydiinaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, su'aalahaasi oo ah su'aalo diiniya iyo sidoo kale su'aalo dhaqana. Haddaba aynu soo wada daawano daawadayaal. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan ee Kadiisa ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Mahadsanta walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahdi.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, weliba su'aal dhaqana. Waxaad ii sheegtaa saddex meelood oo uu geelu ka qurux badan yahay, haddii xayawaanka ama dadka kale yeelan lahaayeenna ka fool xumaan lahaayeen.
Walaal, waxa weeye fanaxda, waxa weeye kuruska, waxa weeye qoorta.
Haye, waad mahadsan tahay walaalo. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan dhowahay, maasha Allah walaalo. Magacaygu waa Axmed Cabdi.
Axmed, su'aal baan ku weydiin doonaa, weliba su'aal dhaqana. Waxaad ii sheegtaa, digirta way naqaanaa, soo maaha? Maxaa yeelay markay bislaato ee la damco in la cuno, magac baa la dhahaa. Magacaasaan kaa rabaa.
Markay bislaato ee la cunaayo?
La rabo in la cuno, haa, magac baa la dhahaa aan ka ahayn digir.
Waxaa la yidhaahaa dee juice.
Juice. Waad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA. Marka hore magacaaga?
Magacaygu Salabaan Xirsi Maxamuud weeye.
Haye Salabaana, su'aal baan ku weydiin doonaa, weli su'aal dhaqana. Marka hore sidaad aragtaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis?
Su'aal waa waxa weeye barnaamij wacan weeye, si dadka qof walba maskaxdiisa la weydiinayo wuxuu hayo.
Waa su'aal baan ku weydiinaya dhaqan. Digirta way naqaanaa, marka la damca in la cuno maxaa la dhahaa ama ay bislaatoba?
Markay bislaato miyaa ee la cunayo? Wallaahi magaca.
Intee jeer baa horta digir cuntay?
Waa badan tahay.
Welina ma weydiisa magaca la dhahaa markaad cunaysid? La magac waa jiro u gaare.
Markay bislaato ee la kariyo, soo maaha? Ay bislaato.
Magac ba u gaara.
Magaca iminka ma hayo.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Istaax Ismaaciil baan aniga.
Iftaaxu, su'aal baan ku weydiin doonaa, weliba su'aal dhaqana. Waxaad ii sheegtay saddex meelood oo uu geelu ka qurux badan yahay, haddii xayawaanka ama dadku lahaan lahaayeen ay ka fool xumaan lahaayeen.
Saddexdaa meelood waxaan malanayaa meelo kuruska.
Haye.
Iyo dhexda. Iyo qoorta.
Saddexdaas leeda weeyaan. Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacay walaal Saciid Cabdiqani Cabdilaahi.
Haye Sayid, su'aal baan ku weydiin doonaa. Sidaad aragtaa marka hore?
Waan ku faraxsanahay su'aasha.
Haye, su'aal dhaqana. Digirta way naqaanaa, markay bislaato ee la damco in la cuno magac baa la dhahaa. Bal magacaasan kaa rabaa.
Magaca haddayna farxiyaha inaan ma garanayo. Ma garanayo.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA. Marka hore adeer, magacaaga?
Maxamed Salaam Ibraahim.
Maxamed, su'aal baan ku weydiin doonaa, weliba su'aal dhaqana. Digirta way naqaanaa, markay bislaato ee la damco in maxay markaasi la cuno magac baa la dhahaa. Balkaasaan kaa rabaa.
Bahasha digirta la yahaa xagga geelaa lagu qatay, digirta iskuma fiicin nimaad xagga la budash.
Maxaa geela la isugu?
Xaggaas.
Haye, waa ku weydiinayaa isla balyadiina. Maxay saddex meelood oo geelu ka qurux badan yahay, haddii xayawaanka ama dadku lahaan lahaayeenna ka fool xumaan lahaa?
Mid waa kuruska.
Haye.
Midna waxa weeyaan waa faruurta.
Haye.
Ta kalena waa habeedda.
Haye.
Dee gelgelinta lafteeduna waa ku jirtaa, markuu gelgelmaysto geelu wuu ku qurux badnaada.
Haye, aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA. Marka hore magacaaga?
Wala magacaygu waa Maniis Maxamed.
Haye, su'aal baan ku weydiin doonaa, weliba su'aal dhaqana. Digirta way naqaanaa, markay bislaato ee la damco in la cuno magac baa la dhahaa. Kaasaan kaa rabaa.
Markay bislaato dee badar baa la dhahaa, baan malaynaya. Batar. Haa.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadiis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Maxamed Cabdillaahi Haruun, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku dhawey walaal.
Haye walaal, su'aal baan ku weydiin doonaa, weliba su'aal dhaqana. Intee jeer horta digir cuntay?
Yaa walaal?
Digir intee goormaa kugu dambeysay digir aad cunto horta?
Digir wallahi 2 bilood ka hor.
Bal waaye, waxaad ii sheegtaa markay digirtu bislaato ee la damca in la cuno, magac waa la dhahaa, magacaasaan kaa rabaa.
Digirta waa ni horta su-aasha dhaqanka hayda geela ma ka jawaab horta iga dadi.
Waa dhaqan, tanba ka jawaab.
Haa, digir ma karin haaya dee ilaa hablaha taa la weydiiyaa.
Laakiin waad cuntatee.
Daa aan cuna iyadoo cunu, iyadoo bahalayn baa cunaa, iyadoo bahale, iyadoo karsan baa cuna daa.
Karsan tahay magac waa la dhahaa.
Dama bisisha ma waxaan hay baa la doonaya.
Hay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waa Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan, Axmed Yaasiin Xasan Cabdiraxmaan, ku magac dheer Banka Cawsha.
Haye, bal su'aal baan ku weydiin doonaa, waa su'aal dhaqana. Waxaad ii sheegtaa, digirta waa naqaanaa, markay bislaato oo la damca in la cuno magac baa la dhahaa, kaasaan kaa rabaa.
Waxaa la idhaahdaa digirta soo maaha? Digirta.
Digirta.
Markay bislaato soo maaha?
La damca in la cuno.
Ee la cuno la idhaaho dee waa ceesh, waa ceesh, dee cunto la cunayo weyn dee caadiya.
Magac iyadu gaaray leedahay.
Magaca gaar leedahay, magaca gaarka ah ay leedahay dee waxa weeyaan digir, waa digir, waa digirtii.
Hore digir la dhahaa, marka la cuno ma garanaysa.
Marka digir la lahaa dee su-aashaasi way adag, mid kale weydii.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Maxamed Cali Bale.
Maxamed, su'aal baan ku weydiin doonaa, weliba su'aal dhaqana. Waxaad ii sheegtaa saddex meelood oo uu geelu ka qurux badan yahay, haddii xayawaanka ama dadku lahaan lahaayeenna ay ka fool xumaan lahaayeen.
Ma garan karo su-aasha runtaa, waana ah geela.
Haye, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, Axmed Axmed.
Axmed, su'aal baan ku weydiin doonaa, loo su'aal dhaqana. Sidaad aragta horta?
Way fiicantahay, soo dhaweynaya.
Haye, waxaad ii sheegtaa saddex meelood oo uu geelu ka qurux badan yahay, haddii xayawaanka ama maxay dadku ay lahaan lahaayeen ka fool xumaan lahaayeen.
Waxaa weeye farriyaha kow, tuurta iyo kabaha, qanjaafiraha haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis toddobaadkan halkaas ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijka alaabo waxaa idinla socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaabaaye. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan telefishinka CBA TV. Barnaamijka alaabo su'aalo ayaan kusoo weydiinaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, su'aalahaas oo iskugu jira su'aalo dhaqana, diin iyo sidoo kale su'aalo maadiya. Haddaba intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idiga tegaynaa tan iyo ammaano Allah.